Kulan su'aalo badan dhaliyey oo ka dhacay beerta uu Muuse Biixi ku leeyahay waqooyiga Hargeysa ayay ka soo muuqdeen madaxweynaha Somaliland iyo qaar ka mida ganacsatada waaweyn ee ka soo jeeda beesha musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani. Kadib markii la shaaciyey sawir wadar ah oo ay ku wada jiraan ganacsatada iyo Muuse Biixi, waxaa soo baxay su'aalo badan oo la xidhiidha ujeeddada ka dambeysay inuu kulankaasi qabsoomo iyo waxyaabaha lagaga hadlay. Waxaana jira dareyno kala duwan oo ay shacabku ka muujiyeen, iyagoo fikirkooda kusoo bandhigaya baraha bulshada. Kadib dabagalaan ku sameeyey kulankaasi, waxaa lee xaqiijiyey inaanu ahayn mid hore loo sii qorsheeyey, islamarkaana loo diyaariyey ajando u gaara. Balse wararku waxay sheegayaan in maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Daarood, uu ganacsatadan ku marti qaaday inay kormeer kusoo sameeyaan mashaariicda biyo ballaadhinta ee ka socda waqooyiga Hargeysa, maadaama oo degmooyinka ay ganacsatadani kasoo jeedaan iyo degmooyin kale oo caasimadda ayba ay ka haraadan yihiin mashaariicda biyo ballaadhinta ee Hargeysa. Maareeya Daarood ayaa sababta ugu weyn ee uu u marti qaaday ay ahayd inay la ogaadaan halka hawshu marayso iyo inuu ku rajo geliyey in deegaanadooda ay dhowaan heli doonaan biyo ay wakaaladdu soo gaadhsiiso. Muuqaal uu iska soo duubay mid ka mid ah ganacsatadu ayaana muujinaya iyaga oo ku sugan goobaha ay ka socdaan mashaariicda biyo ballaadhintu. Sidoo kale wararku waxay xaqiijiyeen in Muuse Biixi oo isaguna wakhtigaasi ku sugnaa beertiisa waqooyiga Hargeysa uu ka war helay ganacsatada kormeeraysa mashaariicda dhinaca biyaha ee ka socda deegaanka ay beertiisa jaarka yihiin ee Biyashiinaha, taasoo dhalisay inuu ganacsatada ku wargeliyo inay kala qadeeyaan beertiisa, halkaasna ay wakhti kula qaataan. In kulankaasi aanu la xidhiidhin wax siyaasad ah iyo inaanu jirin ajada u gaar ah oo lagaga hadlay ayay xaqiijiyeen qaar ka mid a ganacsatada kasoo muuqatay sawirka ay kula jiraan madaxweynaha. Sidoo kale wararku waxay sheegeen in muddadii ay wada joogeen ganacsatada iyo Muuse Biixi aanay mar keliya ka wada hadal xaaladaha kala duwan ee dalka ka taagan, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhinacyada kaleba.